Shirweynihii labaad ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta ku soo xidhmay magaalada Berbera, isagoo halkaa ka socday labadii maalmood ee u dambeeyey. Waxaana halkaasi maanta wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey dastuurka uu leeyahay ururkaasi, halkaasi gacantaag loogu sameeyey laguna ansixiyey. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dastuurkaasi halkaasi lagu ansixiyey weliba degmooyinkii cusbaa ee ururkaasi lagu daray guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, ahna maayarka degmada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan shirweynihii labaad ee ururka kusoo xidhno magaalada Berbera. Waxa weeye qodobada rasmiga ah ee la isla gaadhay iyo wixii aanu maayar ahaan isla gaadhnayba waxaan kusoo ururinayaa dhowrkan qodob: ansixinta toddobada degmo, ansixinta xeerkii muxuu ahaa ururka, iyo qodobada aynu qoranay ee ah wixii macluumaada marka la isu gudbiyo in la iscaawiyo, iyo muxuu ahaay waxyaabihii inaga maqnaa inagoo dowladda dhexa u marayna wasaaraddeena arrimaha gudaha inaynu tiimkii loo diray ay qabtaan.
Opportunity to congratulate Algasal and all Algasal's members with this very important event, with the adoption of a new constitution, with also the inauguration of seven new members of Algasal.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Burco, Maxamed Muraad, iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka cusub ee ururkaasi lagu daray.
Hore qoladii inaga horreysay, maayaradii hore ee December 2012 raggii ka horreeyey, degmooyinka qaar baa xitaa baabuur loo iibin jiray. Dee Cartan baa joogayba waktiga. Degmooyinka qaar baa baabuur loo iibinay. Maxaa kuugu daran, hebelow? Waasuu yihi Shiikh bay ahayd, waa ka maayar Cartan sheegaya. Waasuu gaari aan xashiish ku guro waa la isu saaro, waa loo iibiyey. Guddoomiye, wax muuqda noocaasa baan baahana inaynu inteena eedaay qaybsanno oo aynu maalinba degmo soo kicino, midaynu cagaf u iibino, midaynu gaari u iibino. Degmooyinka inaga maaragtay dhaqaalaha liita aynu horta meel kale aynaan wax ka eeginin, innaga laftigeenna waxaynu isku caawin karnay dee bangiyadeena iyo qasnadeena ku jira, taana inaynu dib ugu noqonana waan soo jeedin lahaa.
Kulankan maanta sheega isugu yimaadaan maayarada dalku ama ururkan dowladaha hoose Somaliland wuxuu ku hadlayaa ama uu ka turjumayaa baahiyaha kala duwan ee dowladaha hoose ku gadaaman Somaliland. Wuxuu fursad labaad u yahay wax wada qabashada iyo isqacanqabashada dowladaha hoose Somaliland xagga aqoonta iyo xagga dhaqaalahaba.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta kusoo biro ururka samaysnaa ee hore u samaysnaa ee 10-ka degmo ahaa ee dowladaha hoose Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay. Intaa waxaan ku darayaa, annagu ahnaa sidii iminka uu sheegay ninkii igu horreeyey, maayarkii, degmooyinka dhaqaalahooda hooseeyo ee siida ah doonayana in lasoo gacan qabto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.